Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 28-ka bisha May sanadka 2026. Tabintan oo noqonaysa tii labaad oo aynu isku aragna maanta, guud ahaanba waxaan ku dulmari doonaa xiisada gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyo cusub oo soo kordhay, isbedelo dhinaca diblomaasiyadda ah oo taagan iyo weliba Trump oo laga sugaya mowqifyo adag. Qodobada aan sida gaarka u dul istaagi doona waxaa ka mid ah majalada The Axios waxay ku waramaysaa caawa in inta badan la dhameeyey arrimihii u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Iiraan, islamarkaana wax kasta ay ku xiran yihiin go-aan laga filaya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo la filayo saacadaha soo aadan inuu tallaabooyin qaado. Wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykankana waxa ay degniintii ugu adkayd u gudbisay wadamo Carbeed oo uu ka mid yahay dalka Cumaan. Waxaana loo sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay fududayso hanaanka dhaqaala samaynta Marinka Hormuz ee nidaamka ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu noqon doono mid aad iyo aad uu ula kulmo dhibaatooyin adag. Isla wararka haddii aan sii eego gobolkaasi ka taagan, Israel waxay leedahay haddii Maraykanka uu xitaa qaatay nabadgelyo, innaga macnaheedu ma aha inaan gabagabayno howlgalkii wadanka Iiraan, oo mar kasta ayaan bilaabi karaynaa tallaabooyin deg dega oo wadanka Iiraan ka dhana. Netanyahu keligii ma ku filan yahay inuu iska celiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah? Waa su-aasha ugu weynee hadda bannaanka taagan. Khubarada ee arrimaha nuclearka waxa ay aaminsan yihiin in tallaab kasta oo ay qaado dowladda Iiraan ay ku dhowaan karayso helista bambooyinka nuclearka ah, taasina waa inay ku qasban yihiin dowladaha dagaalka kula jira hadda inay sasabaan. Haddaba Trump ma waxa uu doonayaa tallaabo kasta oo military oo Iiraan oo hub looga hor istaagi karay inuu qaado, mase dhinaca diblomaasiyadda ayuu markaan xal ku jiraa? Maxay khubaradu sii sheegayaan? War baan arrintaasi idinkaga hayaa. Xafiiska ee Netanyahu, waa nidaamka Israa'iile, ayaa xiriirka u jaray xafiiska hogaamiyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, kadib markii Israel ay ka carootay warbixin lagu eedeeyo ciidamadeeda goobaha dagaalku in ay falal aadanaha ka dhana oo galmo la xiriirta ay geystaan. Waxay leeyihiin dhiig iyo wax kasta waa laganagu eedeyn karaa, laakiin galmo in lagu eedeeyo ciidamadeenna waxaan qaadan karna ma aha, oo mimbarkii caalamiga ahaa ee dunida ayaa dowladeenna loogu gafay. Sidaas ayay taagan yihiin. Qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan isugu kaaxiro iyo weliba waxay kale ee soo kordha xilligaan idila hadlayo. Ikhyaaray, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka. Waa mahadsantii. Soo baxaya ee warbaahinta gobolka qaarkood ay soo bandhigayaan oo ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe meesha caawa ay taagan tahay. Majalada caanka ah ee Axios ee dalka Maraykanku waxa ay goor dhoweyd baahisay in inta badan heshiis laga gaaray xaaladii gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana qalinka in lagu dooga keliya ay ka dhiman tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu arintaasi aqbalo, kuna yidhaahdo waan aqbalsanahay heshiiskana, waa ongolahay ee hore ha loo gudagalo. Majaladu waxay leedahay inta badan dhinacyadu waa ay ka soo dhammaadeen, laakiin markaad eegto luuqadda iyo weliba lahjada wax lagu dhigay, waxa ay muujinaysaa dowladda Iiraan inay xilligan ku fadhiso guulo badan oo la taaban karo. Tusaale oo kale, waxaa ku jira heshiiska in Marinka Hormuz wixii maanta ka dambeeya ay si dhammaystiran u kormeeri doonaan ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Halkaasina waxaa ka baxaya ciidamadii Maraykanka ee go'doominta ku hayay marinkaasi. Waxaa sidoo kale ku jira in muddo 30 maalina miinooyinka badda gunteeda ay dhigeen ciidamada wadanka Iiraan ay ka saaraan, iyo weliba sidoo kale in Iiraan loo ogolaado gargaar bini-aadanimo oo deg dega in la gaarsiiyo, oo xayiraada laga qaado, cunaqabatayntana la khafiifiyo, weliba in 60 maalin kadib laga hadlo arrimaha nuclearka iyo waxa laga yeelayo, oo dowladda Iiraan haddii ay aqbasho in la burburiyo ay suuragal tahay, in maraakiibta caalamiga ah loo ogolaado si xora deegaanadaasi, waa marinka istaraatiijiga oo Hormus, inay ku isticmaalaan. Mas-uulka Maraykanka ah oo la hadlay majalada waxa uu tilmaamay in la joogo xilliga keliya fursad laga sugayo Trump inuu bixiyo oo heshiis la gaaro. Haddii dhinacyadu ay isfahmaanna, arrintu ay noqonayso xaaladii gobolka Bariga Dhexe In ay meesha ku gabagabowday oo Trump uu aqbalay inuu nabad qaato, islamarkaana 100% ay u egtahay wixii ay Iiraan rabtay in la fuliyo. Heshiiskan waxaa ku cad in lacagta wadanka Iiraan la fasaxo, in cunaqabataynta laga qaado, in isu socodka iyo iibsiga badeecooyinka Iiraan ay noqdaan kuwo xora, iyo weliba Iiraan inay.